اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sii tihiin? Fiicantiina? Xaaladina ka waram? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa anigiyo markale soo laabta, muuqaal cusub idin wadaa iyo morning routinekeena, morning routine. Good morning, sii tihiin? Xaaladina ka waram? Aniga waa idii fiican, alxamdulilah. Barwaaqaan ku jiraa, nimcaan ku jiraa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay hanoo siyaadiyo. Markaas soo dhawaada. Maanta subaxdeeda waxaa qabtaan ila soo wadaaga. I hope videogan waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin oo like-tan ii saari doontiin. Saad ujeedii, meesha canjeero dubo waan wadaa. Wino waxawaaye Soomaaliya unaan inaa canjeero subax walba aan duwano, ma fahantiin? Soo dhawaada. Videoga like halayska saaro. Canjeeraa duway, ilmihii waa iska kala diray, kadibna waa soo baxay, suuqaan soo aaday, waxaan soo doontay hilib iyo adi moosle iska dheh, ma fahantay? Maasha Allah tabaarakallah. Meesha kabanka imaaday, meeshaan baar fresh oo jilcan, baar geel waaya, baar ari maha, baar olo ama waa baar geel oo jilcan oo soft, kaaliska arage subaxnimo le aad, ma fahanteen? Soo qaadi baar geel ee kaa qabata, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Kabaanka hadda imaaday, baargeela tumin la ii jaray, quraac baa rabaa inaan ka dhigto oo ujeediin tuminka waxaa soo saarta taabo baarka anoo karnaa waa wada duubay, laakiin telefoonkeyga abaa kaala sheeg meeshuu aada waa ka dhex waayno, waa waaye. Marka asxaabay, soo dhawaada. Alaabahana idiin keenay, alaabtaas oo basaliga aad ujeediin waxawaaye alaab maasha Allah tabaarakallah. Fadhiga hoostooda ku shubanaysaa, sariiraha hoostooda, waxaa kaloo ku shubanaysaa albaabada gadaashooda, gurigaaga caraf, maasha Allah tabaarakallah, caraf oo heer magaalami mataqaana, kaaliska arka hadal male. Soo baroobe insha qiimo macquuleh oo idin raaligelin waa gadow. Waa geedkan uunsigana waa hayaa, labadan shay iyaha ee marsalaadka insha Allah. Marsalaadka videogan video ka dambeeya ku jiraa, haddii aad u baahanta, insha Allah video oo kan ku xiga ah kusoo duuba insha Allah. Marka saa ujeedin, uunsigan waa idiin haaya. Geedkaasito waxawaaye budo waayo, guryaha fadhiga hoostiisa ku shubeysaa, sariiraha hoostooda ku shubeysaa, ee qolka fadhiga hoostiisa ku shubay, joodariga intaa kor u qaado. Iyo waxaa kaloo sameyn kartaa, maxuu ahayde, albaabada gadaashooda ku shubeysa. Adigii baranbaro iyo cayayaan iyo caraf isku darso, maxaan ka fiican, ma fahanteen? Carafka guriga kuu noqonaa, wuuna muxuu ahayde cayayaankii iyo quraanshadii waxaas dhan gurigaaga way ka tagaan insha Allah. Geedahan waxaa qiimo macquuleh oo idin raaligeliyo ayaa iibinayaa, ee nambarkii shaashada ku qoran yahay. Waxaa rajeynaya inaad igala soo xiriiri doontiin callka caadiga iyo WhatsAppka. Gabdhaha Xamar joogo, callka caadiga iyo WhatsAppka diyaar waa idin intaba intaana hadda ahaya insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi eh. Marka meeshaan waxaa waaye afaarahan yaraa noogu soo biiray insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad igu dhiirigeli doonto inaan hore u socdo insha Allah. Soo dhawaada. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay qolka fadhiga soo galay, geedka idin sheega, fadhiga intaa joodari kor ka qaada, hoostiisa ku shubeysaa, fadhiga caraf oo nooc kaloo jawi degan aa dareema, ma fahanteen? Guriga waxlee kasoo carfa mar walbo, maxaa ku shubtaa lule guriga, maxaa ku shubta abaa, ma fahante? Guriga waxlee kaasoo carfaya ku dhahda. Ujeediin, fadhiga taa joodari ka qaada, ku shuba kulligood, kusoo soo wada shuba, laakiin kulli ma la wadaagi kari. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaaday dhar baa kasoo qaaday xeriga. Kadibna waxaa rabaa inaan la laabo. Marka soo dhawaada. Nambarkeyga waa idin sheegay, meesha shada ku qoran yahay, qaybta comment hoosena waa idin dhigaa, biin baa idinku qabanaa. Marka hooyo shaqa socoto, hal isdhiirigeliyo, hal istaageero. Haddii anaga hooyooyin aan dhexdeena isdhiirigelino insha Allah. Videogana like noo saara, noona share gareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Waad ujeediin, hooyo waxaa nahay nolol maalmeedkeeda ee rabta iyadoo gurigeeda joogtay inay shaqaysato. Waxaa rajeynaya inaad igu dhiirigeli doontiin oo garabstaag aada weyn ii sameyn doontiin insha Allah. Waxawaaye nolosha waxbaa la tijaabiyay samaam insha Allah. Waa ujeedaa baahidiina hoosheeday wadataa, dharkii waxaa ulaaba waa socota, mafahanteen? Maadaama cunugta yar, aniga ilmaha ile guriga joogno, labada waaweyn waa iga maqan yihiin, labada yar guriga joog kuwana waxaa ay, mafahanteen, shaqo eh ee ilmahayo waa shaqo gooni, mafahanteen? Ilmaha markay yaryihiin hayitaankooda waxaa moodaa waa shaqo gooni ah, mafahanteen? Marka waxaa waaye dharka waxooga boobsiinoo.
Iga qaba camal hal mar le iskala laab armaajada iskaga xareeya la iga tahay intuu meelaha ku weeyaal lahay. Kadib waxaa rabaa qolka fadhiga inaan iska xaaqo, aan iska nadiifiyo, aan iska hagaajiyo, insha Allah. Marka soo dhawaada videoga, hala gareeyo, hala share gareeyo. Shalay videoga soo dhigay like-ta aada ugu yareyseen. Markaa idin dhaha like-ta saara oo muxuga aad soo qaatay, muxuga adeegtuba idinba qabtiin. Markaa idin dhaha ma xanaaqdeen. Dad waxaa jira moogtaa kaftanka xataa serious u qaadanayo ya kaftanka. Dad waxaa jira serious u qaato. Dadkaas wax ka qaldan, I don't know, wallaahi ma agi, ma fahanteen? Waxaa hadda aniga YouTube leeya iska ahay, commentiyo waxaa arkaa negative socdee oo horta YouTube leeda gabdhaha YouTube ku jiro ama oo YouTube-ka daawado. Horta YouTube-ka dadka daawado gabdhaha ku jiro, gabdha boqoradee madax ku saaranayo, kusoo dhaweynayo, maasha Allah tabaarakallah. Laakiin labadoo qofood oo waxaa jiro negative socdo, stresska hayo, stress free dhas lahaa. Waxay rabaan stresska iyaga hayo inay gabadhan ku furaan. Wallahi aninaan kala jeclayn. Maalmihii maalinta ku bilaabayay commentiga la iisoo qoro maantana waan ku cesi jiray. Hadda waa sheegtaaye commentiyaa soo qortay negative inuu saameyn ugu yeelina, saameyn ugu yeelina kudha, ma fahantiin? Mar haddaa aragto adigoo markino oo commentiga ama dadka qaar ay ku dhahay "Abaayo, waa madoobaatay" ama "Waad cadiishay", oo saameyn oo waxweyn oo kuga yeelanaynin, waxawaaye qof waxaa naqatay ad adag, rabta inay hadafkeed ka dhabeyso. Maalintaas aragto dadka ku dhaleecana ina wax u arkinaan ku dhahay oo wax nothing kasoo qaado, waxaa tahay qof hadafkeeda ka dhabey rabo, insha Allah. Waxawaa dadka hadalka bili-aadan kartay eedka ma dhamaato, ma fahantiin? Maanta cayinta waxaa ku leeyahay "Waa cayishay, maxaa waasaan nahabara way kaatay, afar cunug lee dhashay, maxaa saan kaa dhigay?" Maanta caatisan waxaa leeyahay "Waa baaba'day, maxaa kugu dhacay, saan wax isku dhaam, mahooyaa tahay, yaa lagaa dareemin camal ma fahantiin? Maalinta wax yar aa bilaad waxaa leeyahay "Maxaa isku dhibee, naag gabar laqabaa tahay, maxaa saan oo nafta iskuu keenay, naaninka ka qaado, naaninka saan ka yeel." Waxaa bili-aadan hadalkiisa waxba ha kasoo qaadin. Dantaada ha kuu cadaato, dantaada ha kuu muuqato waa, ma fahanteen? Saasa ani gabdhaha ku dhiirigelina daarad inaad horumar gaartid. Gabdha qaar YouTube inay kusoo biiraan, laakiin waxay ka cabsanaa baasaa maxaa waa dadka sameeyo ama dadka waxay dhahaan ka cabsanaysa baa horumar ma gaaraysid. Meeshaadaa fadhinee, hakac fadhiga, shaqaysta hadaa rabtiin, ma fahanteen? Waa is dareemi karnaa gabdhaha la qabo waaye alla ka hadla. Waxaa waaye markasta wax keenkeen keenkeenta badan waxaa waa dadka way dhibtaa maho. Marka waxaa fiican dadaa kugu xariiro, qaraabaa leedahay, hooyaa leedahay, aabbaa leedahay, walaalaa kula xariiro, wax kastaa lagaa rabaa, ma fahantiin? Saasay taa nin waa iska taqaana oo Faarax biilow dhiiba shoppingkaaga yaroo ku siina, ma fahantiin? Masdhahayo dadka dadaa ka dambeeya gabadhaneeti. Marka shaqaysta idinkoo gurigiina jooga aa wax bari kartiin, aa shaqaysan kartiin. Hadda adduunka wuu soo fududaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigoo gurigaaga ka bixin aa heer iyo horumar, ma fahanti, aa gaari kartaa. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaa adiga kacdid, aa dhaqaaqida sameysid, lama fahantiin? Dad badan waxaa arkaa walaa gurigoo dukaan ugu dhex furan yahay, hal qol dhan waxay u sameysteen dukaan. Ganacsiga barako uu leeyahay gabdho. Anaa hadda horta waa idinka sheekay, insha Allah hal video waxaa idinka soo sameynaa ganacsiga aniga sidoo ku bilaabay iyo sidoo igu noqday iyo waxyaalaha aa khibrad aa ka qaatay, hal video idinka soo sameynaa. Marka shaqaystaa, laiska shaqaysto, waa lais dareemi karaa. Hooyooyin ilmo yaraa kugu xariiro, meel ma aadi kartid adigoo gurigaaga jooga aba aa shaqeysanaya, ma fahanti? Ku diiday, ma fahanti? Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxawaa guryaha iska xaaqaa, iska nadiifinaa. Geedahaasna waa idin keena gabdho. Nambarka igala soo xiriira. Fi amaan labaay.